Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxay soo dhaweeyeen taageerayaal cusub oo xisbigaasi kaga soo biiray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Berbera nooga soo diray wariyaheena Sacad Taiwan.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta soo dhoweeyey dhalinyaro oo kasoo digarogatay xusbi xaakinka Kulmiye. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay xarunta dhexe ee xusbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga Wadani, islamarkaana sheegay in dhalinyaradanu maanta laga bilaabo ay ka mid yihiin xusbiga Wadani, sidoo kale aan la kala lahayn xusbiga Wadani. Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay dhalinyarada kasoo digarogatay xusbi xaakinka Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaan ku soo biiro xisbiga Wadani, xisbiga rajada shacabka. Dabaylaha isbeddeldoonka iyo dareenka shacabku waxa ay nagu qasbeen oo aan indhaha ka qarsan kari weyne.
Khaasatan degmada Berbera waxaan ku soo dhowaynaynaa ururka Gurmadka Guusha oo ka soo baxay xisbiga Rajabeelka ee Kulmiye, kuna soo biiray xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Wadani.
Number one, maihi qof moobil loogu soo sheegayo xaaladda Berbera amba looga warramayo. Anigu waa joogaa Berbera, waan ku garaadsaday, waan ku dhashay. Maalin maanta ay ka liidatana ma garanayo.
Oo qaranka isku hagi kara le ku soo dhowaada. Waxaan idinka markhaati kacaynaa annagoo ah mas-uuladii gobolka in hogaamiyaha xisbigani uu yahay hogaamiye lagu kalsooyey oo qaranka hogaamin kara.
Biiray xisbiga Wadani, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa ururka Gurmed ee ka soo digarogtay xisbiga Jeegaanta, kuna soo biiray xisbiga Giraanta.
Soo gabagaboobay. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarta ku soo biirtay xisbiga, iyo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed oo xoog uga soo shaqeeyey arrimaha inuu isku soo dubarido. Jisaayigeeda Ilaahay asiga ha ku siiyo. Ta labaad waxa weeyaan arrimaha halkan laga sheegay ee shaqaalahan dowladda ee haddana ololeynaya, waajibkooda waxaan nahay anna waanu gudbin doonaa, oo commissionna waa loo gudbini, hay-adaha shaqaalahana waa loo gudbin, maxkamaddana waa loo gudbin.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.